Wafdi ballaadhan ay hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Xaysimo, maayirka degmada Taleex ayaa gaadhay magaalada Xalin ee xarunta beeraha. Wafdidaas oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo, maayir ku-xigeenka degmada Taleex, taliyaha booliska, taliyaha militariga qaybta Xalin iyo cuqaal kale, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa gaadhay magaaladaasi, waxaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyagoo ah xildhibaanada iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay tahay safarkoodii ugu horreeyey gobolka Xaysimo ay ku maraan degmada Xalin ee xarunta beeraha gobolka Xaysimo. Waxaana ay dadweynaha Xalin u ballanqaadeen inay waxqabadka ugu horeeya golaha deegaanka degmada Taleex ay qaban doonaan ay ka qabanayaan magaalada Xalin, iyadoo taasi ballankeedu uu yahay in isla markii u horreysayba ay soo gaadheen magaalada Xalin, taasoo ay tahay muhiimadda u leedahay gobolka Xaysimo xarunta beeraha ee Xalin. Barasaabka gobolka Xaysimo oo hadalka ku dheeraaday ayaa isaguna sheegay in magaalada Xalin ay tahay goobta ugu muhiimsan ee gobolka Xaysimo ku taala, taasoo ay u baahan tahay in beeraha wax soo saarkooda la kordhiyo, islamarkaana wasaaradda beeraha baaq u diray oo sheegay in loo baahan yahay in beeraha Xalin wax laga qabto. Barasaab ku-xigeenka oo hadalka kusoo dhoweeyey goobta ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay u leedahay Xalin gobolka Xaysimo. Maayirka degmada Taleex iyo maayir ku-xigeenka ayaa iyana dhankooda sheegay in Xalin aysan markii u horreysay ahayn ay yimaadaan, islamarkaana ay kusoo laaban doonaan waxqabadka u horreeya ay qabanayaan ay Xalin kow ka tahay.
اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa, anigoo ah maayarkii degmada Xalin, waxaynu ku soo dhoweynaynaa xubnihii baarlamankii golihii deegaanka gobolka Xaysimo, degmada Taleex, maayarkii, badhasaabkii gobolka, maayarkii cusbaa, raggii shalay la doortay iyo maanta baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaa la rabaa inaynu aad u hambalyeyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gofartooraha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, taliyaha qaybta, xildhibaanada loo dhaarshay iyo maayarka caasimadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex oo aad soo doorateen, oo maantana la seeyey maayar ku-xigeenka iyo maayarkii ayaa soo gaadhay deegaanka. Soo dhoweyntan aad u samayseenna aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa. Waa soo dhoweyn lagu yaqaanay reer Xalimeed. Waa si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baynu idiga mahad celinaya. Kusoo dhowow mudane guddoon.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta leh ee reer Xalmeed oo runtii ah degmo xadaarad leh oo ah degmadii beeraha iyo wax soo saarka gobolka Xaysimo, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaannu wadnaa oo nala socda oo halkan maanta maraya xildhibaanadii golaha degaanka ee aad doorateen, oo maanta ay ahayd kalfadhigoodii lagu ansixinayey, ay isku dooranayeen ku dooranayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayarkii cusbaa ee ay doorteen kawnsalka degmada Taleex iyo kawnsalkii maayar ku-xigeenkii isna la doortay iyo xubnihii kale, maamulkii gobolka, taliyii ciidanka booliska, maayarkii degmada Xalin oo isna nala joogay halkaa. Waxa aanu nidhi aan ugu horrayno safarkeenna maanta meesha aynu tegayno, degmada taariikhiga ee xadaaradda iyo wax soo saarka beeraha ee degmada tale ee gobolka Xaysimo. Kawnsalkan cusub ee degaanka ee aannu idiin wadno nala socda waa kuwii aad doorateen, codkiinna siiseen, kalsoonnida siiseen, waxaadna u siiseen inay idiin adeegaan oo ka shaqeeyaan danihiinna, horumarkiinna iyo amnigiinna.
Uu ku cusub yahay sawir buu qaadanayaa. Xalin sawir baan ka haystay, laakiin sawirkii wax badan ba iska beddelay. Waxaan dareemay reer Xalmeed inay yihiin dad bisil, nabadda iyo dowladnimada jecel. Annana waxaanu ballan qaadaynaa in dadaalkayga meesha ugu sarraysa aan geyno, baahiyahoodana aan u gudbinno ciddii aan is leenahay waxbay ka qaban kartaa, oo ay ka ugu horrayso dowladda Somaliland. Intaa kadib reer Xalmeed waxaan leeyahay dowladdu waa sidii hal madi oo kale. Hasha madida haddii candhada laga guujeeyo waa gaagaxaysaa, laakiin haddii si fiican loo godlo way inii godlanaysaa, waana ku badhaadhaysaa. Aniga iyo badhasaabka iyo mas-uuliyiinta kaleba In wixii baahi ah aanu aragno aanu gaadhsiino.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad, waxaan doonayaa inaan hal qodob ku daro oo xagga ah waxyaabaha baahiyaha taagan kuwa ugu mudan aan isleeyahay way ugu mudan yihiin. Waxaan soo marnay maanta, waan soo wareegnay, waxaan ka soo wareegnay Dhumay meel ku dhow. Waxaa la ii sheegay inay xidhan yihiin labadii waddo ee magaalada laga soo geli jiray ee ugu dhowaaya waddadooda tooska ahaa. Marka maadaama aanu nahay golihii deegaanka, anuu anahay xogayihii degmada caasimadda Xaysimo, waxaan ballan qaadaynaa inaan waxyaabaha ugu horreeya ee ugu dhow ay noqdaan, iyagoo baahiyuhu kala mudan yihiin, inaannu furno dariiqa oo ah halbowle, maadaama ay dariiqu yahay waxyaabaha ugu mudan ay bulshadu u baahan yihiin.